Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo Arrimaha Bulshada eegay oo aalaba kala qortaa barta degalka YouTube-ka ku leeyahay Cabditax Boodhar. Waxaan kaa codsanaya daadka xulay channelka. Ma wax laga qadaabaa? Waa Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo Arrimaha Bulshada iyo arrin cajiib ah oo buuqeeda wadata oo khalkhalkeeda wadata. Waa itus oo itaabsi. Waxaan kaa codsanaya daadka xulay channelka yaan lagaa boobin, hadhow bay oran layma sheegin oo lalama hadlo Boodharay helay. Channelka subscribe saar, rukumo, saa u noqoto qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo Arrimaha Bulshada iyo update-ka taagan. Haddaa hore ila joogtay, xerta caashaqa tahay, malaa'iga ha ku salaanto. Soo dhawow, koob shaaha usoo shubo. Haddii salaadii kuu joogtana u soo tukan, nabigana ku salli. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin cajiib ah eegay. Waxaan rabaa inaan maanta idin hor keeno arrin oo itus oo itaabsii ah oo caddaynteedii wadata. Waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasi ku-sheega ummadda Soomaaliyeed horbooda iyo ummadda Soomaaliyeed maskaxdooda siday u hantiyeen. Anigu toosh 12 qaada baan sitaa, saasaa noogu ifinaya. Bal hadda eegay, waa Xasan Shiikh, waa Xasan Shiikh oo Asmara ka degay, waa Xasan Shiikh oo ciidankii 5000 ahaa maanta raba inuu khudbadeeyo, waa Xasan Shiikh oo asaasa fawarga shafka saaraya, waa Xasan Shiikh oo shalay abuur afka ka sii daynayay oo lahaa hooyooyinkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa iyo aabbayaashii Soomaaliyeed wadna kurkurka ku riday ee lahaa carruurtiinimo la qashay, waa la iibsaday. War bal idinku lama aragtan iyo lama maqashan iyo lagama sheekeeyaantan ila daawada. Anigu ma aha waxaan soo samaystay, waa wax itus oo itaabsi ah. Haddaan idin hor keeni waayo Iftiiminta Xaqiiqooyinku itus oo itaabsii wax aan ahayn hadday idinla timaado, warnimayo fasax baatin, wax allaali waxaad doontaan baad soo qori kartaa. Bal idinku lama aragtan ila dhegeysta. Wuxuu yidhi: "Maqalay wardhaay, ma laguu warramay in waa baryo dadku wada kaco la waraabshay bir?" Maanta suugaanta, halqabsiga, murtida, maahmaahdu waa ina daan weyne. Bal hadda eegay, maantuu kalaan sugay. Bal arrintan ila dhegeysta, ku soco.
Dhallinyaro adinkoo kale ah oo hooyo iyo aabbe ay soo barbaariyeen oo ay juhdi badan iyo soo geliyeen, dhallinyada dhalmada hooyanimo iyo midka aabbanimo ka sokow in maalgelin badan la soo geliye, wax lasoo baray oo lasoo barbaariyey ayaa la yidhi dalkiina ayaad muxuu ah wax u noqonaysaan.
Wuxuu ka sheekaynayaa waa maalmihii adkaa, waa maalmihii uu abuurka afka ka sii daynayey, waa maalmihii uu lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed baa la iibsaday madaxweynaha haatan talada haya. War balila dhegeysta, ku soco.
Ciidanaa noqonaysaan, dalkaad difaacaysaan. Qaar waxaa la yidhi fursad la'aan iyo baagamuundo iyo shaqo la'aanaa idin haysa, shaqaan idin geynaynaa. Waa la qaaday, waa la xaabiyey, Eritrea lagu shubay. Tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waana lagu handaa, waxa la ciidanka Eritrea aa imaanayo, waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa.
Kelmadaasi ayaan wax yar isdul taagayna. Xasan Sheikh maalintaa wuxuu yidhi waxaana lagu bajiyay ciidamadii 5000 ahaa baa soo socda. Ilaahow haa iyo maya meel ha ka wada yeesin. Madaxweyne Farmaajo maalintii uu ku wareejinayey xilka ee magaranaysaayey ee madaxtooyada ay la kala wareegayeen labada madaxweyne, wuxuu ugu daray ciidan 5000 ah in Eritrea ay joogaan, isagana maanta ay waxa weeye ay sugayaan. Weliba wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo waxaan u baajinnay ciidankaa waa keeni lahayne, maadaama arrimo election iyo doorashooyin lagu jiro, si aan loo oran ciidan bay keensadeen oo lagu inqilaabayaan, si aan loo oran ciidan bay la soo degeen oo ciidanka Eritrea keensadeen oo ay rabaan inay nagu qabsadaan, ayaanu ciidanka u baajinnay. Waana sababta Farmaajo iyo dowladdii nabadii nolol ciidankaa u hakiyeen. Waa hadaladii Xasan Sheikh ku beerlaxawsanayay dadka. Bal hadda eegay, ku soco.
Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday. Waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan. Dhallinyaradaas waa la iibsaday.
Oo cad baan ku yiri. Sidaasaa Xasan Sheikh yiri, dhalinyaradaa waa la iibsaday Aksum iyo Etoobiya iyo buuraha Tigrey iyo Maqalay ka dagaalameen, waa la dubtay. Asaasa Fawargana waa dictateer, muxuuna taray? Balaa soo socota, isuga, hayga degdegina, ku soco madaxweyne.
Eritrea la geeyey, war iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makala lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa saano. Dowladdii dhallinyaradii qaaday hal maalin inta dadka soo hor istaagaan, dhallinyarada laga hadlaaya xaalkoodu waa sidaan, ma ayan dhihin.
Waxaa la yidhi haddii beentaadu badan tahay, xasuustaadu ha badnaato. Laakiin dadkan siyaasiyiinta isku sheegay aan madax kutida u aqaano, xeerta caashiquna madax kutida u taqaan, xasuus male, laakiin waxay heleen dad ay waxay doonaan u sheegi karaan, dad ay waxay doonaan ka dhaadhicin karaan bay heleen. Dad waxay heleen maalinta ay doonaan iyo xilliga ay doonaan iyo waqtiga ay doonaan iyo goorta ay doonaan iyo sikika ay doonaan iyo briqsigii ay rabaan, waxay doonaan ay u sheegi karaan, ayagoo qabiil yaa ku awkacsanaya oo ku xantaxantaynaya. Haddii damiirkaaga iyo dadnimadaada iyo diintaadu burburtana, dad sida dadka Soomaaliyeed baa wixii la doono laguu sheegi karaa. Laakiin waxaa Ilaahay maadiisa dadka Soomaaliyeed maanta inay miyirkooda iyo maskaxdooda usoo noqotay.
Ilaa weli ma aqbalin Eritrea dhalinyaro u dirna, xataa weli ma aqbalin. Iska daa Eritrea dhexdeeda waxay kula sugan yihiin. Sidaasi mas-uuliyad ma aha. Sidaasi dadnimo ma aha. Waxaa la qarinaya waa maxay? Wax si qalada loo sameeyaa la qarinaya. Waa midda aan leeyahay dhallinyarada waa la iibsaday. Nina kuma dhaco inuu idaacadda inta soo istaagida dhallinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen, kuma dhaco. Waxaan leeyahay dowladda iyo raggii siyaasiyiinta ahaa intaba mas-uuliyaddaa ka saaran.
Cajiib. Waa Xasan Sheekh oo afka abuurka sideynay oo dad u khudbadaynay, waa la iibsaday, Aksum bay galeen, Etoobiya laga tuuray. Maantana xaalka xaguu maraya? Ku soco.
Waa inay sheegaan dhallinyaradaas xaalkooda, sababtay u baxeen iyo tiradoodii iyo meeshay aadeen iyo maanta waxay ku sugan yihiin. Waa in la sheegaa. Hooyooyinka dariiqa taagana maalin walba oynayahay xaqay leeyihiin in ilmahoodii loo sheego xaaladooda, xaqay u leeyihiin. Annagaa mas-uuliyad naga saaran tahay inaan dhahno, codkeenna ku biirino, dhahno war waa arrintaana jirto. Waa in ay u sheegaan hooyooyinka maalin walba waddada taagan.
Kaasi wuxuu ahaa Xasan Sheekh. Bal mar kale waxaynu dhegaysanaa isagoo oo Eritrea maagaya, Asaasa Fawarga dictator ku sheegaya, wax dhintay ku sheegaya, maxaa naga dhexeeya leh, Imaaraadkana leh, noloshan oo dhan baa ku xidhan. Bal markale ila dhegeysta.
War dadka lagama abaal dhacbeena, lagama sheego, brobagandana laguma furo. Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RST ay magangeliyeen, ay siiyeen meel.
Cajiib. Waa Xasan Sheekh. Maxay Eritrea dictateerka ya muxuuna taray?
Inay dagaalamayaanay meel ku siiyeen. Markii dambe waa heshiinaynaa, ma dagaalamayna ay dhaheen, waa tii soo eriyeen. War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiib Eritrea.
Maanta yaa nala dhihin Asaasin Fawargi baa xabiib ah oo walaal ah oo waxayna taray. Shuuf haada, hada man haada yaa soomaaliyiin, afka carabiga macnaha. Ha, shuuf haada, man haada? Ninka saaxaabadka u saarayo walaalka Isaias Afwerki ee baanbayda loo tumayo ee ciidanku saa u horboodayo waayo waa Xasan Sheekh. Waa ninkii shalay lahaa Asaasa Fawarga waa dictateer, ciidamadii waa la iibsaday, hooyooyinka ooyay hala aamusiyo. Waa ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibulmalaayiin uu ku wareejiyey 5000 oo ciidan ah. Haddii gobonnimo jirto, haddii raganimo jirto, eegay Xasan Sheikh Madaxweyne Farmaajo, inkastuu Farmaajo waajibkiisu gutay oo waajib saaran ahaa, maantoo kale wuxuu dhihi lahaa: "War wixii dhacay waa dhaceen, caasina campaign bay ahayd." Madaxweyne Farmaajo waa halyihii Soomaaliyeed, oo ninkii ciidankaa dhisay, aad buu ugu mahadsan yahay. Xataa thank you, war waa gafay oo khalad baa iga dhacay niyaho, waxa weeye ya man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah. Waa ciidankii shalay Farmaajo lagu maagayey, waa ciidankii nala ku aflagaadaynayey, waa ciidankii nala ku haystay, waa ciidankiina lahaa boodharow Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne Farmaajo iyo kooxdii Nabad iyo Nolol haddaad tihiin waxaad iibsateen dhalinyaro Soomaaliyeed. Waa ciidankii Mahad Salaad iyo Ina Cabdishakuur iyo Xasan Shiikh eegey ay waxaweye islaamaha intay soo kiciyaan, haweenka soo kiciyaan, hooyooyinka soo kiciyaan, bartamaha Muqdisho fiidiyowyada lagaga soo duubayey. Ciidanka maanta Xasan Shiikh u socdo ee uu Asmara uga degay, ninkuu shalay caayaya way ninku maanta shafka gelinaya. Ninkuu shalay lahaa waa digtaatana, maxaa digtaateerkiisa naga galay? Ma dal baan loo wadaagna mise dad baan loo wadaagnaa? Dan baanu kala leenahay. Ciidankaasu noo soo tababaray waa ciidankii uu lahaa Xasan Shiikh in nala ku qabsado baa ciidankaa loo. Goormaad waalaan tahay? Goormaad samiir qabtaa? War been haddaad been badan tahay, xusuustaaduna ha badnaato. Mar wuxuu leey, mar waxay lahaayeen ciidankaa inaa lagu qabsadaa la doonaya 5000 oo wiil oo waxa weeye aan waxba kala garanayn oo khalad laga dhaadhiciyey oo maskaxdooda la mayray oo brainwash lagu sameeyey baa naloo soo wadaa, nala ku leynaya reer Muqdisho ay kaca dagaalama, ha layska celiyo, ciidan baa lasoo wadaa, waa waray bay lahaayeen. Marna waxay lahaayeen ciidankii qarar bay ka daateen oo jar baa laga daadiyey, Aksum bay ka dagaalameen oo Tigreya baa lagu baabi'iyey, waa la dubtay. Sawiray soo dhigayeen dhalinyaro Soomaaliyeed aan ahayn Tigree iyo Etoobiyaan oo macatab xidhan, macatab bay lahayn. Waa dhalinyarada Soomaaliyeed oo qaar diinta laga saaray bay badheen. Markaa war macatabkani muxuu ahaa? Soomaaliya macatab isma qaate, ciidankan macatabka sita miya Soomaaliya? Maya, maya bay dheheen, qaar baa diinta laga saaray. Dad baa dhegaysanayey. War aniga tooshkaygu waa 12 qaad, saasaan ugu haya, saas full baan ku saas u baxayaa baan. Xasan Shiikh waxaan uga fadhinaa dhalinyaradii uu lahaa waa la laayay, maxaad ugu khudbadaynaysaa maanta? Sidii kuwii Turkiga joogay baad odhan doontaa anigu guri ma lihi. Qosolkaa ma garanaysaa? Qosolkaa waxaa la yihahdaa marka waxaad og tahay waxaan ahayn laguu sheego macnaha. Eeg, qosol faahim baa la dhahaa, faahim, qosol nin weyn baa la dhahaa. Waxaa odhan doontaa dhalinyaradii Turkiga joogay inta soo hor istaagtay baa tiri guri ma lihi oo gaari ma lihi oo Muqdisho anugu maanta waxaa weeye goof kuma lihi, bogcad kuma lihi baa tiri. Qaar baa uurka ka qoslayay, uurka. Ummadda Soomaalida oo dhan baa yaabtay. Hataa haddaad been sheegaysid waxa u eg baa la sheegaa. Maanta dhalinyaradii aa lahayd waa la laayay, dhalinyaradii aa lahayd Aksum baa lagu guray, dhalinyaradii aa lahayd Tigrey baa laga horgeeyey, dhalinyaradii aa lahayd buur baa laga daadiyey. Maanta maxaad doonaysaa inaad u khudbadaysid? Ilaan way ku ogyihiin oo way kaa warhayaane. Soomaali war isuguma seegana. Soomaali waa ayo baa liyi, waa anigiyo adigaa layidhi. Soomaali waa ayo? Nin baa yidhi Soomaali waa isu waa aniyo adiga. Soomaalida lagu sheegayaa. Eege, maxaad maanta ugu sheekaynaysaa? Maxaad odhan doontaa? Dhalinyaraa tihiin, waqti baa laydinku bixiyey. Waa walaahi waa sugaya khudbadda Xasan Shiikhow. Waqti baa laydin geliyey, waa laydin tababaray, ciidan Soomaaliyeed baa tihiin, qabiil ma tihidin, qaran baa tihiin, juhdi baa laydin geliyey, waqti baa laydin geliyey, dalkiina idin baahan. Saasaad odhan doontaan, ilaa indha adeeg waa raasamaale. Laakiin waxaan doonayaa inaan dadka Soomaaliyeed baro, oon dadka Soomaaliyeed u sharaxo, oon dadka Soomaaliyeed u iftiimiyo waxa aad tihiin. Madax ku tahay haddaad tihiin inaynan dalna rajo ka lahayn, dadna rajo ka lahayn. Dadkii shalay Muqdisho iyo caasimadda qaranka markay iftiintay, dowladnimadii soo baxday, gobonnimadii la helay, wax la dhaqdhaqaajiyey, Al-Shabaab la qabtay, waxaweye dalkii nabad noqday, bannaanka lagu casheeyey, dadkii aan raalliga ka ahayn Muqdisho inay dhisnaato oo magaca qabiilka xasaasiyadda dadka ku kicinayay baan Xasan Sheikhow kow ka ahay.
Oo laba ka ahayd oo saddex ka ahayd, adoo madaxweyne Soomaaliyeed soo qabtay oo soo maray, meeshaad xishoon lahayd oo dhihi lahayd waraxaa dhistay, war aniga lexa jecla, war maanaa iga liidataa, Xasan Shiikhow, maanaa iga liidataa? Hadda ka hor sheeko yar baan idinka sheekaynaya. Nabad iyo Nolol baan waxaan ku kacay 2018-kii. Waxbaan qoonsaday, waxbaan diiday. Xasan Cali Khayre iyo Cabdiweli Gaas oo markaa mucaarad ku haya, waxbaa isu dhadhawaaday, waxbaa ii muuqmuuqday. Allah yow, magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda? Furkaan tuuray. Wararkaas waa qaldantahay, la saxaabaan ku dagaal heegan baan galay habeen iyo maalin. Annaga iyo Nabad iyo Nolol baa isku furfurannay. Go-aan baan gaarnay markii dambe. Waxaan sir, Cabiftaaxow, wixii aad intaa soo waday oo intaa usoo dagaalamaysay ummad Soomaaliyeed iyo dowladnimo midnimay ahayd, waxna waa qaldami karaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa dhammaystiran, bini aadamka wax waa ka qaldamaan. Waar wixii aad intaa soo waday ha kala daadin. Wallaahi rajaa baa gashay. Markaasaan anigii iyo dowladdii iyo Xasan Cali Khayre iyo Nabadii Nolol sulx wada qaadanay. Anna inaan wax ka tanaasulo oo wax ka tago oo yacni raja iga gasha, lexejeclaa waxa iga gashay wixii intaa soo waday inaad tirahay waxba kama jiraan, haabaa mansuura wey, waa kuu dulinim iyo ku ragnimo xumo ee waxbaa qaldamaye, war adiguna wax ka tag, waxna ha la soxo. Sidii baan arrintii ku dhammayn. Xasan Shiikhow, adigu dalkii aad 4ta sano, 5ta sano madaxweynaha ka soo ahay, yaa xataa baad maalin u dulqaadan weyda, maalin oo tiri Muqdisho ha oorasho oo hub ha la soo gurto oo ha la islaayo. Sheekh Shariifna wuxuu ahaa ninkii lahaa wallaahi suma wallaahi, wallaahi waa la gubanayaa, waa la burburaya, waa la baaba'aya. Waa Sheekh Shariif, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Maantana wixii aad shalay beenta ka sheegaysa baa maanta doonaysa inaad run ka sheegto oo aad u khudbadayso, balse khudbadaadaan sugayaa. Indha adayg waa raasamaal. Islaamihii hore waxay dhihi jireen indha adag, naagta indha adag la yidhahdo arooskeeda ka booda. Arooskeeda dadka hore waa xishoon jireen, kuwa hadda joogaa waa ka boodaan, arooskooda ka nihiyaane. Dumar islaamihii hore waxay dhihi jireen naagta indha adag la yidhaahdaa arooskeeda ka boodaa. Xasan Shiikhow, waa ku sugaya. Sii sheergara barnaamijka soo gaaro oo walaaka Cabdi Boodhar iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka arrimaha bulshada kule. Channelka subscribe-ka iga saar, subscribe-ka channelka oo barnaamijka like-ta waa ku daranaay, like-ta ku booba, aragtidiinuna commentiga fasax baa u tahay, sidaa doonta ugu galgalo. Eegay warsan iyo nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.